Kani waa Cismaan Mooge, waana 39 sano jir aragga waayey 36 sano oo ka mida noloshiisa. Waxaana uu ku nool yahay Jowhar. Araggiisa waxa uu ku waayey cudurka jadeecada oo indhaha tirtay isaga oo 3 sano jir ah.
Jadeeca ay u dhacday waad anigoo jiro 3 jir eh, 3 sano anoo jiro aa jadeeca u dhacday. Marka 36 sano, 39 hadsaan ku jiraay. Sanadkii waa 39, 3 sano waayo oo indhaha loo gooyaa, ali indhaha ku beeli. 36 mugdina ku dhex jiraa sidee bannaan aa muslimiinta le iyo arsaaqda Ilaahay arsaaqay muslimiinta aa Ilaahay uu kor arsaaqu hayaay. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
114-ta Qur-aanka ayuu kor ka xifdisan yahay, dhagaha iyo qalbiga ayuuna ka daalacdaa. Waxa aan weydiiyey sida ugu sahlanaatay inuu barto Qur-aanka isagoo aan arkayn.
Marka niyaawo birbinaasi laga bilaabo ilaa iyona fasqurnaa fisquduri fasqurnaa cala alqowmi alkaafiriin laga gaaro, macnaka waa imeeryahay Ilaahan noola garab gal.
Maantana waxaa tahay qof qaariya Qur-aanka yaqaan.
Aa, maanta waxaa Ilaahay iga dhigi oo qof oo Qur-aanka yaqaan oo meeshii bacdi oo maqlo oo ka jawaabaya. Xaraf qur'aan haddii maqlo, xaraf waa ku xiji karayaa. Aayad qur'aan haddii maqlo, miyay ku jirta ku sheegaa suurata hebel hebel laga helaa, suurata hebel hebel laga helaa ku dhihi karaya. Ilaahay xikmadaas iska haysto, alxamdulilah.
Isaga oo aan cidi wadin ayuu meel walba ka tegi karaa Jowhar, waxaana uu ku socdaa xisaab u gaara oo la xiriirta dareemihiisa, sida labada dhegood, xabadka iyo qalbiga.
Horta runtaa waaye shaashaa, guryaha waxaa ku tagi karaa ana waa kaasi mataqaana dhabbaa ku maruhayaay sidee banaan waxyaaba oo layidhaaho oo kusoo baxayaa jirta oo kusoo tarbiyoobay xisaabood kale ku shaqaystaybo. Xisaaboodkaasetiyaa lamada dheg haddii laga daboolo wixii ku hor dhawaaba ku hor dhaba karay le lamada dheg xataa khayaara wax malu arkay aan leeb ishmaayne lamada dheg xataa aniga indha ii xisaaban tahay Ilaaha indha iiga dhigay. Waxaa weeliya xabadka iyo qalbiga, lamada mas dheg iyona xabadka ku socday iyona xisaabtanka oo calaa xabadkayga ah.
Waayahay, marka cabir maa jiro oo xaafadda iyo goobta aad tagtid adiga?
Cabirka oo dhan waxaa ku aruursiiya extaan.
Xabadka.
Waa soo degatee dego, waa timadee fadhiiso, waa gashiye guri, waa timadee gurigii gal, intay ku aruursiyin. Ma arkoo ma jira horta, arkoo ma jira macna dhagaha simbir dhagaha xaji dhagaha wuu mina maqlo halii tilaabo iskula jirno xisaab eh Ilaah inta iisoo geliyahay maxamadka waa istaaga ani waa li akmaraa way akmarayaan simbir dhagaha war dhagaha la dilay dabool hal saa ma qaadi kari.
Waxa uu leeyahay hal xaas, waxaana ay u haysaa shan ciyaal ah. Waxaan weydiiyey qisadii ay ku lamaanoobeen isaga iyo marwadiisa, maadaama uu aragga la'aa xilliga uu guurkooda dhacayay.
Barta akhwaanaa tahay Qur-aanka waqtii barti ilma adeertaa fadhiisatay iyada ilma adeertaayna waaye. Ninkaana la yidhi waa kaasi mataqaanaya Qur-aanka waa bartiye indhoolana waaye. Ninkan nin oo gabar cidda ee la aroosa kartee, gabar cidda ee uraadino gabarta gabar aan shukaansadi ma aha, gabar oo macnaha ilma adeerta iyo gaclooti oo cunugayna wax anoo dhalo, cunugayna saanaa naga noqdiye, mustaqbal anoo yeeshto, aayatiin anoo yeeshto, to ilma adeerta istireeno oo ilma adeerta igu tagtiyo oo ilma adeerta igu nikaaxdi waa oo ilma adeerta igu darti waa oo haddaanne muslimiinta uu dhinac socdo waag ilaa keeno magaalada Jowhar uu dhinac socdaya zero welibo saanta.
Telefoonka gacanta ayuu isticmaalaa, waana uu ku soo wici karaa xilli walba.
Dhegta. Isig macna.
Sidaas maxaa ogaanaysaa inuu telefoon Furaha ku
Furaha ka baxay. Dhagaha maku dhooyo simbiri ar simbiri dhagaa la soconayaa, dhagaa la soco waaba ku sheego ani dhagtan ku shaqaysta ani fur 7.
81.
81.
77.
77.
20.
20.
Welibo anta aday waa lahaya maclan dhegta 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 waa kaasoo kugu jira.
Telefoonka waa ii soo dhacay.
81 77 20.
Ila hadalbo.
Maclan miran tahay.
Waa roona. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, baaraka Allah.
Lacagaha taleefoonka la isugu diro ayuu sidoo kale isticmaalaa, isagoo aan cidna uga heebaysanayn dirista lacagahaasi.
Waxyaabaha kale qabsan kara waxaa ka mid ah AVC na tuurto.
EVC lacagta caadi u tuuran.
Aa, waa isku dayayaa. Qof bani aadan ina garaaco nabarkeeda lee sheego waa wac karaa. Lamadaasa ayaa aan mobeelsha aan mahadiyaa. Marka muslimiinta walaalahay, waxaan rabaayaa culays ayaa hadda i qabtay, in wax ii qabtaan baan rajeeyayaa oo i caawiyaan. Culays baa haddii ahaa ilmahaasa mina u hayna minana haynan oo geliyo baraaka dhisuwa aa rabaay nin camoole oo saan oo qaabkiis u yaal baraaka ma dhisa karaay oo dhis ma garan karaay waaye, qol iyo barsadeed ma dhisa karaay waaye, ilma ma dhisa karaay, cunugiisiya oo cariiri eh. Wixii muslimiinta ilaah iga sakar waaye cunugaa ka badneenbo. Muslimiintii waxaa ka cusaayaa inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum, ilaaha yidhi mu'miniinta ilaahay walaala waaye. Waxaan ka rabaayaa in waa kaasee mataqaanay oo i caawiyaan. Ilaahay ninkii wax uu sadaqeysan karo yaraa i badnaa calaa qadari dhaaqa dhis baa igu jirto.